Haddee garan maysid dadka, mana taqaani dadka. Ilma yibir xun oo Muuse Bixi qortay baa tay, ilma yibir xun oo dowladda ku dhex jiraatay, ilma yibir xun oo nigiska cunaatay, ilma yibir xun oo hablaa eryadaatay. Inagumeed iyo inagumeed ku dhalay iska badhinaanta waadna garanaysaa. Haddaanu mar dambe kugu aragno adoo magaceeda hadal haya maca hadda balag magaceeda iskaba daa wax kaloo. Nacabtu bilaahi inay tii dheerad ka dhici, nacabtu bilaahi, nacabtu bilaahi inay tii dheerad ka dhici. Waa saaxib, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Seetina live baan ku jira, inaan kugu soo celiyo. Haaye, live baan ku jira, TikTok aan kugu soo celiyo. Wal hadda dhegeyso waryaa, waxaan qajilayn oon dadnimo lahayn oon karaamo lahayn oo aan nasab lahayn baa tiin. Waxaa noqoteen waxa keliya ee xukuumad sheegta waanuu shaqaynaa la sheegta ee heegada ah ee ilaa Sagal Mustafa Xasan eryanaya. Waxaan idin ogeyn ilig nacalaaba xatiin ku yaalla, waxaan idin ogeyn weriyayaashii, waxaanu idin ogeynin raggii. Iminkana ma habli baa ku daraysaan maalima mid eryitaan. Maantana waxaa u soo dhigateen inay eryataan Sagal Mustafa Xasan. War waa naag Nuux Ismaaciila, hooyadaa baajuunta ka wase, baajuuya baajuunta dhasha.
FS0 La 7 RDD 6 4 I S 8 9 6.
Baabbay habaryo tahay oy ayeeyu tahay. Haddaan kaa ridi waayana nacala igu yaalla. Halow, halow, inaad inaan kugu soo celiya isug balleefaan ku yara jiraa, inan baa niman ka reebayaa. Waa bali dhegaysta, waa bali dhegaysta. War haluman page kala Facebooka waxay eryanayaanba heego oy eryanayaanba inanta la yidhahdo Sagal Mustafa Xasan ee wariyaa ah ayay eryanaya. Inaadan u sheergareeyo, bal u sheergareeya yibilka yibraa yibruu dhalay eryanaya aan ka rideeyey. Horta u sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Horta niyo Sagal ma taqaanaan mise weriyaa u taqaanaan? Ka xishooda inanta ayeeda dhasha dhan mujaahidiin inay tahay miyaad ogtay? Miyaad taqaanaa horta? Miyaad taqaanaan dadka? Miyaa kala taqaanaan kowdhi mise dadka waa iska eryataanuun? Heegoy, dadka horta miyaa iska eryataanuun? Sagal Mustafa Xasan ma taqaanaa? Yibir iyo yibirku dhala, inagumeed iyo inagumeedku dhalay Sagal Mustafa Xasan ma taqaanaa? Reer miyiyow la qoray ee askariga laga dhiga ee ka yimi in Caynabo ee la yidhi waxaa la yidhahda reer xaa ka reer miyigaati ee dhekada weyn, dhekada weyn, dhekada weyn adyaalahayn niyo nimankii sulaandiinta ee reer Yoonisna horta miyay madheen? Reer Yoonisoo miyaa madhateen? Hooyadiin baajuunta ka wasee waxaa reer waxaa ti ku yaalla kalab iyo kalabku dhalay inan gumeedkii. Adiga iyo ciidankaaga iyo reer miyinimadaada iyo in hawdnimadaada ka baydh. Yibre iyo yibruu dhala maanaan arag, manaanaan maqal dowlad naan maqal dowlad eryanaysa hablo weligay tan mooyaane. Waxani maxay ahaayeen? War Muusow, Muusow, waxaan kuu shaqeeya maxay ahaayeen? Waxaan ma waxaa tiri hablaha keeshadigooda eryada? Ma waxaa tiri gogoradooda eryada? Ma waxaa tiri waxaan? Maxaa tiri Muusow? Bal noo soo warran Muusow, noo soo warran. Adna mid Ilaahay garanaya ma tiiri, xaabaa Ilaahay kugu saliday iyo dad xune. Bal noo soo warran. War waxaan hablaha idinku saliday waa maxay? Duriyadda waxaan hablaha idinku salliday waa maxay? Maalinba manajaad wedh baanu idinka ridnaa, maalinna waxaanu idinka ridnaa Ugbaad Aragsan, maalinna waxaanu idinka ridnaa in Sagal Mustafa Xasan baanu idinka ridnaa. Maxaad ku eryanaysaa Sagal? Mina weriyahayn meeshii diintoy tegaysaa. Orda imika qabo xamar habar yar may maqlaysaa? Meeshaa doonto ka dhac, ciddaa doonto soo warayso. Farmaajo bal ninka kula hadlaan aragne. Farmaajo soo warayso, soo wariyad ma tihid. Farmaajo soo warayso. War ma xashkii malaa xashkii malaa qofka xashka tagana waa eryanaysa. War inantu inantan xashta mayan ahayn? Inantan xashka joogtay ee soo ducaysatay mayan ahayn? Inanta eryanaysaa ee Ilaahay halkaa ku baryaysa, Ilaahu gabadhii nabiga ii geey, Ilaahu gabadhii nabiga ii geey, Ilaahu ii dambi dhaaf, Ilaahu waxaan waraysanay naga dhaaf. Inantan yar mayan ahayn? Maxaa hablaa wax waxani maxay ahayd? Nacalaawo ni waxaan dee mooga tagnaaba dunida ma Ilaahay oo Rabbigayo maxaa naga haysa? War maxaa hablaha idinku socday? Hablo inay birmageydayi miyaydaan ogeyn?
Hablo inay birmageyda yihiin, war miyaydaan ogeyn? Lama taabtaan inay yihiin, war miyaydaan ogeyn? Wax loo dhawaadaba inaanay ahayn, war miyaydaan ogeyn? Raganimada inaanay, raganimadiina xagee ka naaqusantay? Sirdoon yow sirdoonku dhala, reer miyiyow reer miyigu dhala, ee caasimadda la keena, ee dabeetana Hargeysa ay Londonta u tahay, ay Kanadada u tahay, ay u tahay inlaydha ee reer miyiga ah, ee dabeetana in hablahoodu saa eryanaya. Naxala waxa u shaqaysaanayo xukuumadda u shaqaysaanayo, fataaliinta aad tihiin iyo ayda aad tihiin iyo baastirnimada aad tihiin ba ku yaal. War maxaa laydinku yidhi? Maxaa laydinku yidhi naagayow naagu dhalay? War maxaa laydinku yidhi? War maadaa Sagal Mustafa Xasan erye karaa? War maadaa waan jabi karaa? Ayo waygu dhalay waayo markaad waan jabayso. Waar Sagal ma taqaanaa waan inay dhir mujaahid tahay? Ma taqaanaa waan inay reer Axmedka Bayuurkaa tahay? Ma taqaanaa waa inay reer Gedid dhaleen? Ma taqaanaa waan inay gebigeeduba Ciidagala Jabca dhashay tahay? Hooyadaa baajuunta ka wase yaa inay dunidaba ka mas-uulahayd miyaad ogeyn? Sagal Mustafa Xasanay macal Muuse Biixigan meesha dejisay, hooyadiin baajuunta ka wasa. Abti way wada dhegaysanaysaa. Yaa idinka mas-uulahaa markuu Ilaahay idin abuuray, Sacad Muusow? Yaa idinka mas-uulahaa markuu Ilaahay idin abuuray, Sacad Muusow? Abti horta yaa idinka mas-uulahaa? Reer Axmed baa idinka mas-uulahaa. Maxaa ugu diidaysaan? Yaa idinka mas-uulahaa eenu weydiin jirnay annagu idinka? Yaanu idin weydiin jirnay? Yaanu bal Hargeysaad saaka Sagal Mustafa Xasan ugu hanjabaysaaye. Yaa Sagal Mustafa Xasan ayaa Hargeysa ugu hanjabaysaa iyadoo Muuse kaa keenay Hawd guntiyo qori kuu dhiibay, direes kuu xidhay, ayaa Sagal Mustafa Xasan aad u hanjabaysaa. Reer miyigu, reer miyigu dhalay, bartu Muuse deganyey. Yaa Mustafa Xasan baa dejiyey. Reer miyigu, reer miyigu dha hay, reer miyigu, reer miyigu dhalay. Miyaydaan ogeyn Ilaahay ka sokow inay Nuux Ismaaciilku idinka mas-uul yihiin, Sacad Muusow? Horta inaanu maranay baa moodeen, Sacad Muusow? Inaanu joogno miyaydaan ogeyn? Hooyadaa askarigeedii was iyo Muuse aad u shaqayso iyo foosto goboladaatay iyo tiinkaatay iyo reer miyigaatay, nacallaa waalidkaa ku yaalla. Miyaanad ogeyn inaanu noollay? Ma intuu Ciidagela nool baad hadli kartaa? Nacallaa hooyadaa baajuunta kaga yaallay. Ma adaa la hadli kara ina Nuux Ismaaciila? Oo yaad tay markaad ina Nuux Ismaaciil eryanayso? Yaa tay markaad ina Nuux Ismaaciila xidhayso? Yaa kabaa idin baray? Hooyadiin baajuunta ka wasee. Nuux Ismaaciil baa idin baray. Yaa Hargeysa idin baray iyo Ciidagale? Nuux Ismaaciil baa idin baray. Yaa idin baray in meeshan Hargeysa la yidhaa? Nuux Ismaaciil baa idin baray. Yaa noogankiin mas-uul ahaa? Nuux Ismaaciil baa noogankiin mas-uul ahaa. Sidee ina Nuux Ismaaciil oo weryataan? Naagayo naagu dhalay. Samatarkiinna iyo hooyadiin iyo Sacad Muusihiinna iyo baajuumihiinna iyo foosto gobolooyinkiinna iyo ka daaya abti, abtiba ka daaya talo. Abti yaan idin dabagelinay. Dhegeysta haddaba, idhegaysta haddaba. Eg, dadka qaar la taabto iyo qaar aan la taaban baa jira. Birmageyda aan la taaban baa jira. Habla maxaa idinku sameeday? Maalina masagal baanu idinka ridnaa, maalina waxaanu idinka ridnaa Ugbaad Aragsan, maalina waxaanu idinka ridnaa. Waxaan dowlad baa mise waa foosta gobolooyin? War waxaan imaaday kuu shaqeeyaan, Muusow, waxaan imaaday kuu shaqeeya. Waxaan dee maxay ahaayeen? Maqaar adiga laguu soo dirayba, maqaar magaca dowladda dilaya, maqaar magaca qaranka dilaya. Horta ka reer miyiga ah, reer Yoonisow, ka naga qabta. Mana maqlayaan reer Yoonis? Inaadan niman sulaadiina baa tiini, gobna waa tiini, inaadan waa iga mudan tiini. Ilaan waxaa reer miyiga ka yimi Maraykanka ee reer miyiga ah. Aan Cabdi Jaamaco bayna dhegaysanaysaa. Cabdi Jaamaco, wadigan guriga nagteeda fadhiye. Cabdi Jaamaco bayna dhegaysanaysaa. Baajuunta hooyadin wase. Waxaa reer miyiga la taliya, yaanaan madaxa xabad kaga dhufanay oydan hadhowna oranin nin reer Yoonisa baa la dilay, Hargeysaa lagu dilay, Hargeysaa lagu dilay, hayaay, nin reer Yoonisaa la dilay, Ciidagalaa dilay, nin reer Yoonisaa la dilay, Moofareen baa dilay. Walayna barooro doontaan oo bilahina barooro doontaan oo tallahina barooro doontaan haddaydan waxaan hablaha ka reebin. Aygan aygu dhalay ee dhakada weyn, aygan aygu dhalay ee Maraykanka ka yimi ee fataalka ah. Haddii aa inaadan dhiman isqabtaati ayaa ahaan jirtay bareeryoonisowi. Waxaan dee suldadiinni iyo magaciinnii qarribaya iyo magacii Habar Jeclaba iyo magacii Isaaqba ee habluun eryanaya uun, ee carruurta intuu dukaanka ugu soo galo dhirbaaxaya uun. Saakaad Sagal daba socotaa ayabaygu dhala. Adigoo ka yimi Caynaba ayaad saaka inan Nuux Ismaaciila xidhi kartaa? War maadaa xidhi kara Sagal Mustafa Xasan? Kumaa xidhi kara? Ka Sacad Muusaan xidhi kara inay moosiil nooga tahay macdala. Waa adigoo reer Yoonis oo ka yimi Caynaba. Yaa baster baster dhalay waryaa, yaa baster baster dhalay waryaa. Dhagaysa, waan baanayaa saake, ilan hablii baan idinka taag waayey. Hooyadaa reer Yooniskeedii wase, idaawadhiyo idaawadhi dhashay, madax diin iyo madax diinku waxani muxuu ah? Waar siday inamadaada ugu hanjabaan inanta? Sidee baa Sagal Mustafa Xasan loogu hanjabaaye? Waa igu dhalay waayo waaliya, waa beesarkii Habara wale, waayo waaliya, waa beesarkii Sacad Muuse. Iyagaaba nooga mas-uula Sacad Muuse dhalay, iyagaaba nooga mas-uula. Weligoodba iyagaa nooga turjumi jiray. Markaynu garan weyne iyagaa na oran jirayba Ciidagalow kaalaya Garxaysow tan ah miyaanu muxuu ahaa meydkan aasi mayne. Markaanu idhaa Hargeysaba markaanu ilaa meydkan kuwa aasimaynaba Nuux Ismaaciiluma Sagal Mustafa Xasan awoogeedun baa nagu oran jiray medhinow durunow danaanow intuu wax ku hadla anaan garanay. Smart 49 one is divine the point to Nuux Ismaaciil wen aasa ciida galow saasaan nala oran jiray. Aasa ciida galow mar hadday Nuux Ismaaciil kuna ilaa waanu garanaynaa aasa Hargeysaanu ku aasi jirnay. Waxaan imika wada qaylinaya iyo waxaan Nuux Ismaaciil baa inaga nooga mas-uulahaa. Dee iyagaa isku Sacad Muusa, iyagaa isku Habara Wara, iyagaa isku riwaayada, iyagaa isku rifadooda maxaad. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa taariikh ahaan inan Sagal Mustafa Xasan baan eryanaya, waanu qaadanba waayey baraha bulshada markaan ku arkay Facebooka heegoo Sagal Mustafa Xasan hadal haysa iyo askar reermi iyo Sagal Mustafa Xasan hadal haysa yaa ayaan u qaadanba waayey. Waar maadaa xidhi kara ina Nuux Ismaaciila ayo igu dhalay oo durriyadda ah maadaa xidhi karaa? Waa markaad xidho ee aad xidho ina Nuux Ismaaciil aad dusheeda ku xidho, Ilaahay baa hana mariyo bastar iyo bastar ina Nuux Ismaaciilo reer Axmeda. Markaad agteeda ku xidho ood ina Nuux Ismaaciil agteeda ku xidho, Ilaahay baa hana cadaabadiyey, Ilaahay baa naarahana geliye. Hablaha googorada uga fuqa, hablaha googoranta. Waxaani dowladna maaha, macnana ma haysaane. Maalinba inan baanu idinka furaynaaye, maalinba inan baa eryanaysaane, maalinba inan baa gurigeed baaye, maalinba mid baa kusoo laydhinaysaane. Oga fuqa Sagal Mustafa Xasan, oga fur baajuunye baajuun dhashay. Hooyadaadii riyaa dhaqa jirtay ee madaxa weyneyd ee Caynaba ka timi ee reer miyiga ahayd ee magaca reer Yoonis diri jirtay ee magaca Habar Jeclo diri jirtay ee reer miyiga ahayd ee hooyadaadii riyaa dhaqan jirtay, jujujujujujuju kir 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 odhan jirtay, hooyadaadii caana boodhaha isku dirdiri jirtay iyo ciirta, hooyadaadii kugu soo korisay shaaha bigayska iyo caanaha digaagga. Caanaha digaagga nacallaa ku yaal caanaha digaagga ee lagugu soo kariyey. Horta digaaggu miyay naasar ahaayeen? Way leeyihiin baan umalanay. De hooyadaadii digaagga hoosta gelin jirtay sida riyaha ee caanaha ka daydayi jirtay, ee caanaha ka daydayi jirtay, dhakada weyneyd ee foosta gobolada ahayd ee tiinka ahayd ee intay dirays soo xidhato oranaysa Sagal Mustafa Xasan baanu daydaynaa. Sagal Mustafa Xasan waxay qabatay haa xashkay tagtay. Dee xashka ma hooyadaabaa leh? Xashka hadday tagtayna miyaad iryanaysa? Meeshay doontay maraysaa. Deni baad sheegaysaaye Farmaajay u tegi, meeshay doontay maraysaa. Yaa idinku idhi in weriyaa la qabsadaa? Yaa idinku idhi qof weriyaa oo qaranka u soo shaqeey? War miyadaan habla kala xishoonay? Miyadaan xitaa garanay inay qaranka u shaqeeyaan? Miyadaan xitaa inaan meel tagtay unbaa waa eryanaysaanu? Wallaahi haddaa ka hari weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay historyga taariikhda geli doonto inantaasina historyga taariikhda. Waad imaqlaysaa heegooy, dhammaantiin waa imaqlaysaa. Horta waa idila kaftamayaae wixii aan dul cararo ama aan dul maro iska qaatatee. Marka Nuux Ismaaciil sheeg sheegayo waxaan leeyahay yaan lagu soo dheerayn, ha ku soo dheerayn inay nimanka iskaga taga ayaan idin leeyahay. Waryaha reer miyi walaba Hargeysuu lagu haystaa. Waa waxaan maxay ah? Dowladda u shaqeeya baa laydinku yidhi. Ma waxaa laydinku yidhi Sagal eryada? War ma waxaa laydinku yidhi Bushaare eryada? War ma waxaa laydinku yidhi fanaaniinta eryada? War ma waxaa laydinku yidhi Najin Najuudna maxay ahayd? Maxay ahayd Najuun? Maxay bay ahayd? Eryada ayaa laydinku yidhi. Waaryaha war ma ogbaanaragsan eryadaba? Wixiina waa maxay? Googorada dumarkun ku dhegan iyo keeshariga dumarkun ku dhegan. Ma subaxba ma mid baanu idinka ridnaa? Iimaanka Allah idinka qaadee, iimaankii baa laydinka qaaday malahayo. Hooyadiin malaa waxay cadiis ka dihi jirtay baanu leeyahay digaagga. War waxaani maxay ahaayeen? War ma digaag baa laydinku soo koriyey iyo lug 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 ju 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 kir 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 kir. Hooyadiin baa dame. Waxaan maxay ahay? Miyaydaan dad reer magaalaba ahayn? Miyaydaan dad nasababa ahayn? Maxaa hablaha idinku diray? Waxaana hablaha ka doonaysaan waa maxay? Nacalal baa idinku taalay. Reer miyi walba waxay koranaya waa CID. Reer miyi walba waxay koranaya waa laanta socdaalka. Reer miyi walba socdo socdo, dhika weyn, dhika weyn, dhika weyn, dhika weyn, dhika weyn, dhika weyn, dhika weyn. Gabadh baa beri ninkeeda dhinta. Markaasay aragtay kaa dhekada weyn loo kale ee sirdoonka haysta mid dhika weyn, dhika weyn, dhika weyn. Dabeetana ninkeedu nin wanaagsan buu ahaa. Dabeetana ninkii baa dhintay. Ninkii markuu dhintay ayay aragtay ka dhekada weyn oo kale ee reer Yoonis ee dhekada weyn, dhekada weyn, dhekada weyn, dhekada weyn. Say gabadh intay baroortii bedeshay bay waxay tiri baal doqona buu haayo. Iyadoo dee aaskii la wado oo ninkii la aasayo ayuu dumarkii dhex yimi. Markaasuu markuu dumarkii dhex yimi yidhi koob sha naya heblaayo heblaayo. Baa dhika weyn buu ahaa, walaalkiina wuu dhintay, kaasoo qurana walaal bay haay. Markaasuu intuu dumarkii dhex yimi yidhi naya heblaayo heblaayo heblaayo, shaa igu shub shaa. Markaasuu dhagax halkana fadhiista. Gabadhiiba intay baroortii bedeshayba, baroortiiba way yaabtay moogta, baroortiiba intay bedeshay bay tiri hoogayoo baayay, waaba laysbaranay. Imika waxaanu idin leenahay Waxaanu idin leenahay, war waxayna gunta ah. Hadda waa tii naga kaa damiirtay Muusow, aabbeena tabu naga kaa damiirtay annaga. Laba Sacad Muusena waa tiina ogow. Sagal Mustafa Xasan aabbaheed baa hadda naga kaa damiintay annaga oo noo yimi oo yidhi halkaa miyaanu dejinaa Biixi. Haye, markaasaan halka dowladda hoose ku nidhi, ma Mustafa Xasan ba, ma ninkii reer Axmed ba? Waar maxaadna leedahay? Markaasu waar inaadeen halkaasaan dejinayaa qaar ka soo guuray hawdkaasi. Waa maxay ahaayeen? Waar waa Sacad Muuse ayagii. Markaasaan warqadii u saxeexna asaan u shaqay. Waar bal Sagal Mustafa Xasan awowgeed weeye, Sagal Mustafa Xasan awowgeed weeye. May fahanti? Adeerteed Nuux Ismaaciilku waa markaan run kuu sheegno waa ciidagala jimca dhashay, iyagun baanu garanaynaa. Miyaad nagu haysataan? Ma iminkaa nagu qabsayn 2024-ka dadka nagu qabsanaysaa? Ma dadkii idinka mas-uulka ahaa ayaa 2024-ka nagu qabsanaysaa? Dee kalayoo qayliya soo qabso adeer mahado. Waxaan idin leeyahay oo aan idin leeyahay, markaan habta sidaa ila hadlayo, waxaan idin leeyahay hablaa ka jooga dhe. Waxaan dowladda ku jira, waxaan dowladda ku jira dhekada wada weynli. Sagal Mustafa Xasanna ma eryan kartaan, mana eryan kartaan ina Somalilaana Bushaarana ma xidhi kartaan. Sagal in Ugbaadna ma eryan kartaan. In Najiid Idaawin maxay arinantii maxay ahayd arabe Samanee Cali Dhaar dumarkaana dee dabagelini maxay ahayd? Najiid maxay ya Najiid maxay bay ma karo inantaa ma karaniyo. Maxay ahayd inaad Najiid maxay bay ahayd talo? Najaad nashaad horwa kaniyo Najaad nashaad ya. Bal war hablaana eriyeysaan weega. War maxaa idinku saliday intii dowladda? Maxaa idinku saliday hablihiinni? Hablihiinni waxaan idinku saliday waa maxay? Haye, ma kan xalxalis baa tiini reerkooda lagu saliday? Maxaa tihi idinkuna? Maxaa tihi? TikTokii baanu qaar uga baxaynaa, qaar hablahoodii isku diraya oo annagaa baanu TikTok uga baxaynaa. Mid xalxalis la yidhaha iyo mid la yidhaahdo in maxaa baalkii iyo qaar reermi iyo halka soo galayoo meel ay ka yimaadeen aan garan waayo. 24-ka saacadood reerkoodun sidaa u kala gurayo hablahood ilaa dagaalkoodii hablahoodii gaadhay. Hooyadiin gudnimada ka wasa iskaga daray meesha naagay naagu dhala